Madaxtooyada Soomaaliya saacadaha soo socda waxaa la filayaa inuu ka furmo shir siyaasadeed oo u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in halkaasi khudbad uu ka jeediyo oo uu kala hadlayo xaaladda guud ee dalka, islamarkaana fariin uu ugu dirayo xubnaha siyaasiyiinta ah. Kulankan ayaa ka duwan kulamadii hore ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxa uuna kulankan ka dhacayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo xilliga ay imaanayeen magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay doodo xoogan ka taagneyd halka uu ka dhacayo shirkan, balse kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hotel Decale ayaa ay ku go'aamiyeen in kulankooda ugu horeeya ay ku qabtaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo abuureysa jawi kalsooni ah, islamarkaana ay niyad sami ay ku dheehan tahay, islamarkaana laga filay karo kulankan inuu kasoo baxo waxyaabo muhiim ah. Isha ayaa si weyn loogu hayaa maanta kulankan dhex maraya madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana sidoo kaleto la sheegayaa in la ballaarinayo kulankan oo ay qeyb ka yihiin qeybaha kale ee bulshada rayidka. Kulankan ayaa waxa uu ka mid noqonayaa kulamada uu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Golaha Mustaqbalka ay wada qaadanayaan, iyadoo qodobada ay ka wada hadlayaan ay ugu waaweyn yihiin wax ka beddelka dastuurka, doorashada oo ilaa hadda aan go'aan rasmi ah laga gaarin, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay muddo xileedkiisu uu ka harsan yahay muddo kooban. Madaxweyne Xasan 15-ka bisha Meey oo wax yar naga xigta ayaa ay ku eg tahay muddada xilhayntiisa, iyada oo baarlamaanka Soomaaliya lasoo sheegayo in qaarkood xilliyadii lasoo doortay uu ka dhammaaday. Doodo xoggan ayaa taagan, iyada oo weli ay socoto doodista wax ka beddelka qeybo ka mid ah ama cutubyada dastuurka ay wado Madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya arrintaasi ay maalmihii ugu dambeeyey dadaal xooggan geliyeen, iyada oo doodo ay xildhibaanadu ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa. Ma cadda waxa ka soo bixi doona, balse si weyn ayaa loo quudreynayaa waxa ka soo bixi kara shirkan oo shacabku ay si weyn u hayaan, waxaana magaalada Muqdisho laga dareemayaa ifafaalaha shirkaasi ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.